Horta wax wada hadaloo Soomaaliya Soomaaliya udhexeeya hadda waqtigan jira maanu maqal. Imanka waa noo kowda aad tiraan wada hadal baa yaa jira iyo maanta uu dhoofay madaxweynuhu. Waqtigan maantana labada dalba waxaa ka taagan deganshallaha ka taagan. Soomaaliya waa taasoo waxay la dagaalamaysaa daaqoodihii xag jiray la dagaalamayaan, gudahoodii ma midaysna, waxay isku haystaan dastuurkan la yidhaaha la bedelo. Annagoo ogteeda madaxweynahani waqtigiisa waa dhammaaday, 2 sano oo aan diqi ku liqnay, annagoo danta eegna islahan nabada dadkaan ka xumaynana ayaan ogolaanay. Nimandeedu haysta maaha inta arrin Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ka hadla maaha, wuxuu nala wadaagana ma jiro. Marka waxaanu arkaa uun farsamo xumaanta dagaalka geeyey Laascaanood, tala xumaantii unbay tana ka mid tahay. Marka uma arka wax muhiima. Waxa qura faa'iido ku jira dee saddex dalbaa weeyo maanta halkaa jooga reer Soomaaliya oo waa saddexan aan doonana insha Allahu tacaala inay mustaqbalka noqdaan. Arrimo badan oo geeska waa ka jiraan iyo badda casba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Jimcaha bisha December ay sii gelayso 29 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hor yimid wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay wadanka Jabuuti, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana labada dhinac halkaasi uga furmay wadahadallo rasmi ah oo maanta madaxoodu ay bilowdeen, islamarkaana la filayo inay sii socdaan maalmaha soo socda. Wadahadalladan ayaa ah kuwo muddooyinkan lasoo dilaandirinayay islamarkaana maanta bilowday, balse gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa guud ahaanba waxa uu ka hor yimid islamarkaana uu qaadacay wadahadalladaasi. Waxa uu sheegay inaanay wax badan xilligan usoo kordhinaynin Somaliland, islamarkaana labada dhinacba ay haystaan caqabado waaweyn oo loo baahan yahay inay xaliyaan, kuwaasina ay yihiin kuwa miiska u saaran. Balse wadahadal xilligan Soomaaliya iyo Somaliland dhexmara ayuu guud ahaanba waxa uu ku sheegay inay yihiin waqti lumis. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe Faysal waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan ay labada dhinac ka wada hadli karayaan arrimo kale oo u muuqda in ay yihiin kuwo saameyn ku leh, waxaana ka mid ah dhibaatada ka taagan iyo weliba dagaalada ka soconaya badda cas oo ay ka wada hadli karayaan labada dhinac, islamarkaana ay isla soo qaadi karayaan. Balse waxa uu meesha ka saaray guud ahaanba in xilligan ay wada hadal sameeyaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in talaxumo oo ku galay dagaalkii magaalada Laascaanood, talaxumadiina ilaa iyo haatan uu wado. Waa siduu hadalka u dhigay gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in kooxda Oolah ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ay kaabiga u saaran tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay ku dhawaadeen dagaalyahanadeedu caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa khalkhal badan laga dareemay magaalada caasimada kadib markii kooxahaasi lagu arkay meel aan ka dheerayn magaaladaasi Addis Ababa. Addis Ababa ayaa waxaa guud ahaanba ay baryahan difaac kaga jirtay kooxahaasi Fano iyo weliba kooxda Ola. Ola ayaa waxaa la rajeynayay in dowladda Itoobiya la heshiin doonto, balse taasi ma dhicin oo waxaa guud ahaanba wadahadaladii ay noqdeen kuwo burbura. Wadahadalladan ayaa ka soconayay bilihii lasoo dhaafay waddanka Tanzania, balse markii dambe waxay ku dhammaadeen is-afgaranwaa. Dib ayayna u bilaabeen kooxda Fano guud ahaan dagaaladoodii iyo weliba rabshadihii ay ka wadeen gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana maanta ay khalkhal geliyeen caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa la sheegay in halis badan la dareemay kadib markii kooxahaasi lagu arkay magaalada duleedkeeda iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa oo laga cabsi qabo in kooxdaasi ay khalkhal geliyaan. Kooxda Fano ayaa sidoo kale waqooyiga waddanka Itoobiya ka wada dagaalo oo ay kaga soo horjeedo ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in labadan kooxood ee Fano iyo weliba kooxdaasi Ola inay iskaashadaan oo ay dowladda Itoobiya isu kaashadaan, islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn geystaan oo ay kusii kordhiyaan culayska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo Abiy Axmed uu kasoo adkaaday kooxdii Tigreega ee TPLF iyo weliba Ola oo iskaashanaya, haatan waxay u muuqdaan in xilligaasi waxaa wada socday ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda Fano iyo weliba kooxda Ola iyo waxaa wada socday kooxda TPLF-ta. Waxaana haatan la arkayaa in Fano iyo TPLF-t ay wada socdaan, islamarkaana ay ku yihiin mucaarad ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo haddana wada socda. Waxaana arrimahan iyo weliba ciyaarahan ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya ay u muuqdaan kuwo si aad a isku badbedelaya. Siyaasadda waddanka Itoobiya ayaan fadhinin kadib markii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukunka dalkaasi Itoobiya qabsaday, inkasta oo mararka qaar la sheegaba inay Itoobiya ka horreysayba guud ahaan khilaafkeedan iyo weliba Qallaasahan ka dhashay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed haddana waxay xoogeysteen markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xukunka imaaday. Guud ahaan markii lasoo wada duubo, xaaladdu waa ay qasan tahay sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Meelo badan oo waddanka Itoobiya ka mid ah ayaana xilligan laga dareemayaa cabsi aada u xoogan oo la xiriira dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada ayaa meesha ay saameynta ugu badan ku yeesheen kooxdaasi Ola oo kasoo jeeda deegaankaasi Oromada. Dad fara badan oo shacab ah ayay sheegeen Oromadu inay dileen kooxdaasi Ola, islamarkaana ay jidgooyooyin ka sameeyeen meel aan ka dheereen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Arrimahaasi ayaa guud ahaanba haatan ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana la ogyahay in maalmo ka hor hubkii ugu badnaa lagu qabtay xuduudka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida, meel aan ka dheereen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Hubkan waxaa la sheegay inuu u socday dhanka deegaanka Oromada oo la doonayay in guud ahaanba kooxahaasi dagaalamaya ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana dowladda Itoobiya lagu khalkhalgeliyo. Weli waa ay socdaan guud ahaan khatarta iyo weliba cabsida ay qabto waddankaasi Itoobiya in hub dheeraad ah uu gudaha dalka Itoobiya galo, islamarkaana kooxahaasi la dagaalamaya dowladda ay gacanta ku dhigaan. Kooxda Ola waxay sheegtay in guud ahaan wadahadaladii la doonayay inay furmaan inay meesha ka baxeen kadib markii ay dowladda Itoobiya diiday qodobadii ayagu ku doodayeen ee ay rabeen in ay kala hadlaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana si loo dhameeyo xiisadda iyo xaaladda ka taagan dowlad deegaankaasi Oromada. Waxaa haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu mar horeba sheegay in culayska ugu badan ee dalkaasi Itoobiya haysta uu yahay saboolnimada, islamarkaana si looga baxo dhaqaale yaraanta ka jirta dalkaasi Itoobiya in ay u baahan yihiin deked iyo weliba meel ay wax ka dhoofiyaan waxna kala soo degaan, si loo soo gabagabeeyo colaadaha aan nasashada lahayn ee xilligan ka taagan gudaha waddankaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu la kowsaday islamarkaana uu isaguba xilka kula wareegay qallalaase ka taagan dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatanna ma nasanin oo marnaba kabaha iskama bixinin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu ku jiray dagaal joogto ah oo ay qowmiyaduhu isku bedbedelayeen. Ilaa iyo haatan kii ayuu ku jiray Abiy Axmed, waxaana uu dareemayaa in guud ahaanba xilligan uu daalay oo muddadaasiba uu kooxa uun la dagaalamayay. Kooxda Fano ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed inay yihiin koox argagixisa, islamarkaana aan doonayn xilligan in ay dalkaasi Itoobiya nabad ka dhalato. Sidoo kale kooxda Ola ayaa kula biirtay, waxaana maanta laga dareemayay gudaha waddankaasi Itoobiya magaalada caasimadda Addis Ababa in isku socodkii uu yaraaday oo cabsi weyni ay ka jirto dhanka kooxdaasi Ola oo jidgooyooyin ka sameyneysa meelo ka mid ah deegaankaasi Oromada. Guud ahaan xaaladahaasi ayaa ka taagan dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegay in Itoobiya ay ka hortegayso in guud ahaanba uu hub kale oo dheeraada kasoo galo meelaha ay xilligan xuduudaha kala leeyihiin wadamada Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale wadanka Suudaanba, oo laga cabsi qabo in ay kasoo galaan hub kala duwan. Itoobiya ayaana xilligan waxay dareemeysaa in mandaqadu ay dhibaato weyni kaga hareereysan tahay, maadaama wadanka Suudaan xaggiisana ay ka bilaabatay oo colaad aada u xoogani ay ka jirto, cabsi weyn ay ka qabto in guud ahaanba kooxaha halkaasi ka dagaalamaya inay saameyn kusoo yeeshaan gudaha wadanka Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.